Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabahaanu falanqeynta ku samayn doonno hadduu Alla weyn raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan ku soo gudbin doonaa askar si qarsoodi ah loogu daabulayo Masar. Waxaan soo gudbin doonaa xogo qarsoon oo aanu helayno oo ku gadaaman askartaasi la daabulay. Sidee loo daabulay? Waxaan soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman dhaqdhaqaagaasi Masar ay ka wado gudaha Soomaaliya, loolanka Masar iyo Etoobiya. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa xogo ku gadaaman dhacdooyinkaasi oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Sidoo kale waxyaabaha daaban doonto barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay qarka u saaran tahay musiibo aan la arag. Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo dhacda ina arrimaha ku gadaaman aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin. Halkan waa Xanta Wararka. Askar ayaa si qarsoodi ah loogu daabulayaa dalkaasi Masar, weliba si qarsoodi ah. Sida aynu ogaanayno, dowladda dalka Masar ee Afrika iyo Carbeedba ayaa doonaysa inay dib u soo nooleyso saameynteedii Geeska Afrika si ay uga hortagto istaraatiijiyadda Etoobiya ay ku wajahaan gobolka, gaar ahaan dalal ay ugu horeyso Soomaaliya. Xilli uu curkiisu sii shareerayo loolanka dhanka awoodaha ah ee kala dhexeeya Etoobiya, Masar waxa ay go'aansatay inay tababarto kumaan kun oo askari oo Soomaali ah, iyadoo mashruucaasi ay maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta oo iyana dib u soo laabatay. Xogaha aanu helayno ayaa muujinaya in saraakiil ka socday militariga iyo sirdoonka Masar iyo kuwa Imaaraadka Carabtu ay toddobaadyadii lasoo dhaafay yimaadeen Muqdisho si ay qalinka ugu duugaan saxiixa kumaan kun oo askari oo Soomaali ah oo tababar lagu qaadayo magaalada Qaahira. Warbixinadu qaar waxay sheegayaan in dufcaddii ugu horreysay oo gaaraysa ku dhowaad 1200 oo askari loo qaaday Masar isbuucii hore, xilli qorshuhu uu yahay ilaa iyo 8000 oo askari in la qoro toddobaadyo gudahooda si wax ka yar hal sano dib loogu soo celiyo dalka. Inkastoo madaxda Soomaalida ah ay weli qarinayaan hannaanka qorista ciidankan, haddana saraakiil sirdoon oo aanu la hadalnay ayaa ku dooday in Soomaaliya xilligan baahi u qabto ciidan tababaran oo loo adeegsado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Intaasi waxaa dheer, waxaa maalmihii dambe xoogeystay weerar sheegaya in dowladda Masar dhul laga siiyey agagaarka saldhigga Turksom, halkaasi oo Qaahira ka dhisi doonto xeradii ugu horreysay ee ciidan oo ay ka dhisato ciidan Soomaaliya. Soomaaliya waa sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii taliskii Farmaajo oo ka amar qaadanaya dowladda Qatar uu kala diray boqolaal askari oo Imaaraad ku tababareen. Hayeeshee Imaaraadku waxa ay dib ugu soo laabteen dalka wixii ka dambeeyey doorashadii 15 May 2022. Inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Abu Dhabi quldareynayso dib u howlgelinta xerooyinkii ay ciidanku ku tababari jirtay ee ku yaalay caasimadda, haddana waxa ay diiradda saaraysaa maalgelinta mashruuca ciidan ee Masar ay ka wada gudaha Soomaaliya. Tan iyo dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa cerkiisu shareerayay loolanka Masar iyo Etoobiya oo saameyn ku yeelanaya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu labada waddan ku tagay socdaal, isagoo kulamo midho dhalahna la qaatay El Sisi iyo Abiy Axmed. Etoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga kumaan kun oo askari oo hoos yimaada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, xilli Masar isku diyaarinayso inay saameyn muuqata ku yeelato siyaasadda ciidan ee Soomaaliya iyo qaar kale oo ka mid ah dalalka gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa muddo dheer dhibano u ahayd xifiltanka u dhexeeya dalalka Khaliijka Carabta. Shantii sane ee lasoo dhaafay, Qatar iyo Imaaraadku ayaa isku haystay sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dalka. Hadda mar kale xifiltan gobol ayaa muuqda. Si kastaba xaaladda noqoto, waalidiin badan ayaa diidan dhaqdhaqaagan, kuwaasoo iyagu markaasi u arka arrin ku gadaaman in ay taagan tahay xiisad la mida tii Imaaraadku waa Eritrea kol sii horeyse lagu qaaday. Jahwareer xooggan ayaa kol sii horeyse dhacay. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo ciidankaasi 3 sano kadib lagu arko fagaaro ku yaala dalkaasi Eritrea bishii Luuliyo 11-keeda.
Xasan Sheekh iyo Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyadaasi. Waxay ballanqaadayaan intii aan la dooran, waxaana ku jira arrinta dhalinyarada la sheegay in tababar ciidan la geeyey dalka Eritrea. Dowladdii hore ayuu ku dhaliilay qaabkay u maamushay kiiska dhalinyaradaasi, hayeeshee wuxuu ballanqaaday in arrinta dhalinyaradaasi ay noqon doonto howlaha muhiimadda koowaad leh maalinta uu xafiis ka tago. Inkastoo lagu booqday oo uu soo bandhigay, haddana weli ma muuqato imaatinkooda iyo soo laabashadooda. Waxaan ilaa hadda sidoo kale kala caddeen askarta la tababaray, nooca loo tababaray iyo qeybaha ay ku biiri doonaan. Dowladda ilaa hadda ma aysan sheegin qeybaha kala duwan ay ka kooban yihiin ciidamadan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinaya Afwerki ayaa booqday ciidamada badda ee loo tababaray Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi. Madaxweynuhu wuxuu daawanayey ciidamada oo markaa saarnaa doomaha dagaalka ee ilaalada xeebaha. Maalin ka hor Xasan Sheekh wuxuu sidoo kale la kulmay ciidamo fara badan oo tababar ku qaatay dalka Eritrea. Lama oga qeybaha uu ka tirsan yahay ciidamadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrinta ciidanka tababarka loo geeyey dalka Eritrea marka uu xilka ku wareejinayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in ciidankaasi oo tiradoodu ay gaarayso 5000 oo askari ay iskugu jiraan qeybaha kala gedisan ee ciidanku, isagoo oo sheegay in 2021-kii ay dhammaysteen hanaankooda ciidan. Waalidiin badan ayaa kol sii horeysay ka cawday arrinta ku gadaaman ciidankooda waa wiilashooda loo qaadaya dhanka iyo Masar. Ka gadaal markii ay ogaadeen wiilashoodii ay diiwaangeliyeen in loo wada dalkaasi Masar, ayaa sameeyeen buuq, taasi oo qaadatay muddo xalinteeda, siday inoo sheegeen khubaro xagga amniga ah oo nala hadlay. Taliyihii hore ee ciidanka sirdoonka Yaasiin Farey ayaa sheegay in ciidamadan lagu tababarayo Eritrea ee dowladda u wakiilatay hay-adda NISA waa ciidankii hore ee buuqa ka taagnaaye, isaga oo ka hadlay arrimahaasi, halka Fahad Yaasiinna uu sheegay in ciidankani noqon doonaan kuwa ugu tababarka fiican in Soomaaliya ay dhisato. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, isqabqabsiyadan ayaa ahaa kuwo markaasi doorashooyinka ku saabsan dhanka golahayaasha deegaanku, iyadoo saddex deegaan ilaa iminkay ka dhaceen. Waxaan isla qaatay doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland inay muhiim u tahay daadejinta awoodda iyo garaadka iyo hirgelinta nidaamka federaaliga ee Soomaaliya. Haddii ay Puntland ku guuleysatana, waxay noqon kartaa wax Soomaaliya laga hirgelin karo. Sidoo kale xukuumadda Puntland iyo beesha caalamku ayaa wada yeeshay kulan gaar ah oo looga hadlay guud ahaan xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland sida amniga, abaaraha, dowlad wanaagga iyo mashaariicda horumarineed. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwa markaasi dhawaanahan sii xoogeysanayay xilli ay markaasi taagan tahay arrimaha ku gadaaman isqabqabsiyadaasi. Kol sii horeysay waxaa la hor istaagay qabashada in goobaha qaar loo gudbiyo siiladaha amaba agabka doorasho ee markaasi la qorsheynayo in la qabto, sida ay tibaaxayeen wararku. Dhacdooyinkaasi ayaa ahaa kuwa ka careysiiyey Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid ayaa wajahay horgumeyn ka imaaday kooxo iyagu markaasi ku dhawaaqay inay yihiin kuwa badbaadada Puntland, sida ay hadalku u dhigeen amaba ay markaasi tallaabooyinkooda u dhaqaajiyeen. Dhacdooyinkaasi ayaa ka dhacay in guddi loo xilsaaray xog ururin iyo qiimeyn ku sameeyaan goobaha la geynayo seejooyinka codbixinta iyo qalabkoodii oo loo diray Mudug, Bari iyo Nugaal ayaa kooxo hubeysan ay jidgooyin u dhigteen, iyagoona ka qaatay gawaari iyo qalabkii kale, iyadoo deegaanka markaasi Kirindhiig ee gobolkaasi Nugaal ay baabuur ee kooxdaasi saarneed lagu qabsaday, waxaana la xaqiijiyey in cod ama muuqaal ay ka duubteen maleeshiyaadkii qabsaday. Dhammaan gaadiidkii u baxay Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari ayaa la sheegay inay fashilmeen kuna soo laabteen xarunta TPEC ee markaasi doorashooyinku, balse Sool iyo Sanaag ayay u leexiyeen kooxihii loo diray. Deegaano kale waxaa sidoo kale laga sheegay in laamaha ammaanka iyo dadka deegaanku ay markaasi isku dhac u dhex maray waa Boosaaso, halkaasi oo ay ku xogan yihiin dhinaca mucaaradka ee uu hogaamiyo Asad Diyaano. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biir, ka mid noqo dawadayaasha ku xiran halkan si aad uga mid noqoto, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faallooyin aynu halkan kusoo gudbino kuna baahino.
Daawadayaal, saaxiibayaal,